Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: man xurima khayruha faqad xurim. Qofka bishan khayrkeeda laga calafgooyo waa calaflaawe. Qofka Ilaahay uu soo jeediyey ee uu waafajiyeyna waa qof guulaystay oo horu maray. Dadkeennii saalixiintaa waa wanaagsanaa aad bay ugu han weynaayeen bishan horumarkay leedahay. Sidaa daraaddeed markay soo socotay Ilaahay bay baryayeen inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Sida had iyo jeer qofka loo sheego inuu ama derajo adduunyo helayo ama dunyo iyo xoolo helayo ama jaa'isad helayo, wuxuu xiiseeyaa habeennada iyo ayaamaha tegaya. Marka iyaguna markay Ramadaan soo socoto may ahayn dad ka warwarsan gaajo iyo calaf iyo xoolo iyo macaash, laakiin waxay mawsim lilkhayraat, inay wakhtigii khayrka uu yahay iyo carwadii khayrka ayay dareensanaayeen. Markaasay Ilaahay baryayeen Ilaahay inuu nabad ku gaadhsiiyo. Markuu sii baxayso bishan way ka warwari jireen, markay ka baxda Ilaahay bay baryayeen inuu ka aqbalo. Bishan laha fawaa'id, culimadaa idiin sheegi doono, sheekha insha Allah idiin sharxi doonee, fawaa'id saxiya wa fawaa'id ruuxiya wa fawaa'id diiniya, faa'iidooyin aad u badan bay leedahay, dhinac walba leh.